Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad dalka uu ka bilaaban doono, islamarkaasna uu noqon doono mid ka ballaaran wejigii koowaad. Howlgalkan, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, waxaa qayb ka ah ciidamo ka socda waddamada deriska, gaar ahaan Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Waxaana la sheegay in ciidankan qaarkood aysan ka mid ahayn howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Haddaba howlgalkan muxuu kaga duwan yahay wejigii koowaad? Ma lagu guulaysan doonaa? Muxuuse ka macno noqon doonaa howlgalkan ay ka qayb noqonayaan waddamada gobolka ee deriska la ah Soomaaliya? Al-Shabaab dagaalka wejigiisii koowaad deegaano kala duwan ayaa looga qabsaday. Haddaba muxuu kaga duwan yahay howlgalkan cusub ee imika la qorsheeyey kii hore? Sideese loogu guulaysan karaa? Si aynu arrimahaasi wax badan uga ogaano, waxaa qadka telefonka ee magaalada Muqdisho imika toos ugu jira taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ee NISA, Generaal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Generaal Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay waktigaaga. Howlgalkan madaxweynuhu ku dhawaaqay ee imika la qorsheynayo ee ballaaran, waxyaabaha uu kaga duwan yahay kii hore maxaad inooga sheegi kartaa, Generaal?
Waa mahadsan tahay, Mawlid, waa mahadsan tahay. Waxaan oran karaa wuxuu uga duwan yahay kii hore waa midda koowaade, dagaaladii hore oo dhacay oo ilaa 6da bil socday, ilaa 4 ilaa 6da bil socdo oo wareega koowaad, khibrada ayaa laga helay, deegaano badan ayaa la xoreeyey, waxaan ku idhaahdaa aagag badan ayaa la isku fara saaray. Marka khibradihii laga helay oo la daraaseeyey ayaa horta lagu dabaqayaa midka labaad oo laga faa'iidaystay. Waa qodobka labaadee, ciidamadeenu niyad ayay heleen inay cadowga jebi karaan oo ay dagaalami karaan oo ay dhulal badan xorey karaan ayadoon AMISOMtu ay garab gelin. Ayay naftoodu ciidamadeenu guulahaas ay ka soo hooyeen ciidamada iyo nidaamiga iyo ciidamada shacbiga, macusleyda iyo qabaa'ilada iyo kacdoonkaba marka laysku daro, guulahaas lasoo hooyey oo cadowga in layska dhici karo oo la jebi karo ah, ayaguna dhiirigelin bay noqonaysaayo. Aanku midka labaad in la guulaysan karo ah. Midka saddexaadna, saaxiibada caalamiga ah ee dagaalka ku jira qaybta labaad waa ka ballaaran yihiin kuwii hore. Kuwii hore waxay ku sinaayeen duqayn cirka ah ayay ku sinaayeen oo ay dowladda ay ka kaalmeynayaan, laakiin dee ciidamada kale oo saaxiibo ah oo lugta ah oo qalab kala duwan ah ayaa soo geli doona. Duqayntii hadday koobneed, duqayntu hadda waa badnaa doontaa oo meelo kala duwan, aagagu waa ka badnaa doonaan kuwii hore. Ciidamadeena Soomaalida ee dagaalka gelaya waa ka badnaa doonaa kuwii hore, oo waxaad la socotaa ilaa 7000 ka badan oo qalabaysan oo qaybna hadda la qalabaynaya dalka soo galay wareegii labaad kadib, wareegi koowaad kadib. Marka waxaan isleeyahay jug fiicanay noqon doontaa oo cirka duqaynta cirka oo tii hore ka badnaa doonto kana ballaarnaa doonto, aagagu kuwii hore ka badnaa doonaan, rajada iyo dhiiranaanta Soomaalidu ay sida hore ka badan tahay, khibraduhu sidii hore ka badan yihiin, tirada ciidamada gelayana ay sida hore ka badan yihiin.
Waa gartay, Generaale. Markaas dagaalka hadda iminka sida muuqata waxaa la doonaya in la israaciyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Al-Shabaabna waxaan ognahay inay aad ugu xoogan yihiin gobollada koonfureed, gaar ahaan Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool weliba. Intaas marka la qiimeeyo, ma isku mar baa howlgalka la qaadi doonaa sida iminka aad xogta ku helayso, mise wuxuu noqon doonaa howlgal wejiga labaad kala qayb qayba oo markaasi marba qayb loo gudbi doono?
Dabcan howlgalku waa howlgal ciidan oo wax kalos badan oo tafaasiil amba details oo aan ognahay lama sheegi karo, laakiin waxaan isleeyahay howlgalku waa ka ballaarnaa doonaa kii hore, aagagiisu waa ka ballaarnaa doonaan kii hore. Aagagiisu Galmudug iyo Hirshabeelle ayay ahaayeen. Labada maamuloo kale, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaan rajaynaynaa inuu ka bilaabo doono isaguna oo aan nafis la sii doono cadowga. Maxaan ku idhaahdaa, wuxuu sidoo kale lasoo kordhi doonaa waxyaabo kale iyo taktiig kale oo ka duunaa oo ka duwan qaabkii hore, oo aan isleeyahay ay ugu horreyso, maxaan ku idhaahdaa, qaabka loola dagaalamayo cadowga oo qaab Maxaan ku idhaahdaa, qaabab kala duwan ah in loola dagaalamo ay tahay. Dagaalku inuusan joogso doonin. Awel haddii deegaan haddii la qabto lagu haka jiray, qorshuhu inaan lagu hakan oo la daba raaco oo la daba galaa kamida.
Waa garta.
Oo meeshii la qabtaba aan la siinin, maxaan ku idhaahdaa, runtii aan la siinin nafis ay isku soo abaabulaan. Marka waxaan isleeyahay dadka oo arrimahaas operationska faraha kula jira ayaa aad nooga sii xog ogaalsan. Wax badan oon ognahana annaguna ma wada sheegi karno, laakiin waxaan kuu sheegi karaa waxa weeye howlgalkaanu 100% waa ka duunaa doonaa howlgalka phase-kii koowaad. Aad ayuu uga duunaa doonaa oo waxay dareemi doonaan Ilaahay idinkiis dabcan guulo badan in ciidamadu gaaraan ayaan rajaynaynaa, cadowguna xanuun badan dareemo.
Waaya generaale, waxaad sheegtay in waxyaalo badan oo laga bartay wejigii koowaad kan lagu fulin doono, laakiin waxaynu ognahay tan iyo markii Al-Shabaab duulaankii cuslaa lagu qaaday oo meelo badan lagu qabsaday, iyagu qudhoodu isma dhiibin oo dagaal bay soo qaadeen. Dhowr meeloodna ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada waxay ugu geysteen runtii khasaaro ballaaran. Waxaa ugu dambeysay Janay Cabdalle, Ruunirgood laba mar ah, sidoo kale Galcad baan ka warqabnay in wax ka dhaceen. Marka muxuu tarayaa marka haddii inta dhul la qabto feejignaantii ciidanka iyo abaabulkii iyo iskudabaridkii iyo ka hortagga weeraradii ay meesha aysan ku jirin, oo markii weerar Al-Shabaab ay soo qaadaanba khasaaro ba'an ay u geysanayaan ciidamada?
Mawlid, waa runtaa, wuxuu dagaal weeye. Maalina waa ma og tahay adigaa lagu jabsanaya, maalina adigaa jabsanaya, laakiin waxaan aaminsanahay awoodda waa laga gacan sarreeyaa. Ayaga dagaalkoodu gaatiin weeye oo ciidamadii oo maxaan ku idhaahdaa dee meel ay degan yihiin ay soo gaadaan waay. Ciidanka dowladda iyo ciidamada shacbigan waxoodu gaatiin maaha, waa ciidan bareer ah. Marka horta taa waa lagu kala duwan yahay. Waxyaabahan kuu sheegaya kamid taho ah khibradaha laga faa'iiday in aan nimanka laga harin, oo haddii meel la qabto meesha aan lagu hakana la dabagalo, oo khibradaha laga faa'iiday kamid tahay in awooddoodii ay ku soo hartay gaatiin iyo inay ciidamada gaadaan. Marka wax badan baa laga daraasiyay ayadana oo laga faa'iiday. Maxaan ku idhaahdaa, inay isqaybinayaan, aysan tiro badnayn, ay marba meel ka duulayaan oo ay awooddooda hal meel isugu geynayaan, oo maxaan ku idhaahdaa gobollo badan oo loo malaynaya inay joogaan aysan joogin ay kasoo baxeen si ay meel kale u difaacaan. Xogaha la helay kamid tahay oo aagagaa lagu ballaari doonaa. Marka waxaan isleeyahay, Mawlid, yes, dagaalaa lagu jiraa, dagaalaa lagu jiraa, ubax la guri maayo. Maadaama dagaal lagu jirana khasaare wuu dhacayaa. Waxaan rajaynaya inaadan hilmaansanin ayagana khasaare intaa ka badan ayaa loo geysanaya mar kastaba, oo hadday duqayn tahay, hadday tahay dagaal foolka fool, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa in shacabku ku kacaan. Marka laakiin awooddoodii gaatiin ayay kusoo gaatiin inay inta ka baxaan meelaha ciidamadu qabsadaan ay soo qaadaan, ay si gaatiina xarumihii ciidamada ku waxyeeleeyaan ayaa awooddooda hadda kusoo hartay, halka awoodda dowladda iyo awoodda ciidamadu ay awood wax u bareeri karto oo wax weerari karta weli ay tahay. Taana wey midda lagu cabirayo awoodda.
Waa gar jeneraale, sidaad xustay, dowladda Soomaaliyana xustay, howlgalkan waxaa qayb ka noqon doona ciidamo ka socda gobolka. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay ciidankaas inaysan ATMIS ka mid noqon doonin, inkastoo ay la shaqayn doonaan. Dagaal iyo howlgalna wuxuu leeyahay dabar iyo seeto iyo qaanuun buu leeyahay. Ciidankaasi marka haddii ay geystaan khasaare iyo dhibaato, ama dada rayida ha noqoto ama wax kale ha noqoto oo Soomaali xaggeeda dhibaato ay kasoo gaarto, sidee lagula xisaabtamaya bacdama aysan hoos tegin howlgalkii ATMIS oo Qaramada Midoobena ay fasaxday, Midowga Afrika lagula xisaabtamayo dhibaatada ay geystaan?
Waa su'aal saxa, Mawlid. Arrintaasu aad waxay ugu fiican tahay in wasaaradda gaashaandhigga iyo dadka quseeya aad weydiiso, laakiin dee ka falaqayn ahaan waxaan isleeyahay meeshaas waxay u baahan tahay in aad looga foojignaado, in wax la iska sii yidhaahdo. Sidaan ogahay waxaa jirtaa operation roomaa jira oo dhammaan ciidamada kala duwan ah, kuwa Soomaalida, kuwa shacbiga ah, kuwa ciidamada kaloo lugta ahee saaxiibada ee soo gelaya, kuwa diyaarada. Waxaa jira operation room oo xarun oo joint ayaa jirta.
Xaruntaasu waxay yaray doontaan isleeyahay oo ayna iswaafaji doontaa wax badan, laakiin cabsida ah ciidamo aan mandate dalka ku joogin oo aan ATMIS ka mid ahayn, duruuftu keentay inay nagu kaalmeeyaan la dagaalanka nimankan, dhibka ka imaan kara iyo isku dhaca ayagee bulshada ka imaan kara iyo ayagu falgal waxyaabaha khaladaadka ka dhici kara sidii laga yeeli lahaa waa wax muhiim ah oo jawaab su'aal u baahan wey.
Waayahay, mas-uuliyiinta dowladda waan isku daynay inaan arrintaas wax ka weydiino, waan isku dayi doonaa. Ugu dambayntii, generaale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya toddobaad ka hor wuxuu sheegay in Al-Shabaab laga dilay ilaa 3000, ilaa 4000-na laga dhaawacay. Markaa qiimaysa hadalkaas, Al-Shabaab waxaa lagu qiyaasaa, sida ay sheegayso hay-adda Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale arrimaha amniguba, inay dhan yihiin ilaa 8000, 9000. Marka haddii kala bar intaasi ay ku dhacday oo xamilgab ay noqdeen, ma la oran karaa marka Al-Shabaab sidoodii bay usii jiri doonaan khatar ahaan?
Waa mahadsan tahay. Al-Shabaab sidoodaba tiro kuma salaysna, awoodoodu tiradooda kuma salaysna. Awooddoodu waxay ku salaysan tahay intay wax qarbudi karaan, inay magaalooyinka qarax ay ka sameeyaan, gawaari ay kusoo xiraan, inay dadka shakhsiyaadka gaadaan, inay meelo ciidama joogaan arbushaan. Taana uma baahna tiro weyn, horta uma baahna. Tirada Al-Shabaab lagu sheegay inta badanna waa qiyaase. Al-Shabaab marna waa kordhaan, marna waa ziyaadaan. Maalin kastay dad khafaalaan, waa la laayaa. Marka hadda wasiirku tirada uu sheegay, dabcan xogtii uu hayaa, ciidamadii usoo warramaya goobihii lagu galay oo database iyo tirakoob wax ku salaysan weeye, oo halkaa anigu ma falaqaynaya. Lakin waxaan falaqaynaya waxa weeye awooddii Al-Shabaab intii hore ma ahan. Awooddii Al-Shabaab tiro ahaanna waa yaraadeen, taya ahaanna waa yaraadeen, moral ahaanna sidii hore maahan, oo ganacsi ayaga naftoodu ganacsigii bay isku haystaan. Dhaqaalihii ummadda laga qaadayay ganacsigaa dib loo gelshay, ganacsiyadii ay dib u geliyeen dhexdooda fidnay ka abuurtay oo la isku qabsaday. Qaarkood ayaa hantidii la goostay, hantidii ururka qaybo kamida la goostay, qaar ayaa hanti gaara ka dhigtay. Ayagu shirkad company bay isku bedeleen oo mararka qaar dad badan oo ajaanibana ku shaqaystaan.
Waa garta.
Ayaguna shaqaysta, qaarkood darooday ka shaqeeyaan. Marka macnawiyaadkii diiniga ahaa oo ay ku dagaalami jireenna waxbaa iska dhimay, oo markii dhaqaalo badan ay heleen oo ay waktigu ku dheeraaday oo maxaan ku idhaahdaa businessyo badan ay galeen, fidna ayay arrintaa u keentay. Arrinta labaad oo hoos ay ugu dhaceena waa xaggii tayada iyo tababarkii dadka ay ku dagaalamayaan. Dad ay qafaalayaan waad aragtay dadka oo la wareysanayo, dad carruur ay qafaalayaan oo caseeyaal u badnaa, dad geeleya weeye. Qodobka saddexaadna, tira ahaanna waa u yaraadeenoo dee waa laynaa ku socotay 6dii bilood lasoo dhaafay. In laga taga maahana lagumana biiro, waxa ku biira waa waxay qafaalaan. Marka waxaan isleeyahay nimankaasu haddii dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, saaxiibada caalamiga ah, commitmentiga hadda ay ku wadaan oo ah in lasoo afjara ay tahay sanad 2 sano, commitmenti fiican oo isdaba jooga haddii la helo, nimankaas waa la iska xoray karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Generaal Cabdiraxmaan Maxamed Tuur Yare, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya oo qadka telefonka iigu warrameeyey. Generaal, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay, adaa u mahadsanta.